الحمد لله الغني القوي السلطان، الحليم الكريم الرحمن، الأول فلا شيء قبله، والآخر فلا شيء بعده، والظاهر فلا شيء فوقه، والباطن فلا شيء دونه، المحيط علما بما كان وما يكون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، waa majliskeenii ama fadhigii labaad ee ku saabsanaa fadhiyada aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxaynu hore u soo qaadannay fadhigeennii koowaad fadaa'isha iyo qiimaha bisha Ramadaana ay leedahay wax ka mid a. Qaybo kalena majliskeennan baynu ku qaadan doonnaa. Waxay tahay, walaalayaal, bisha Ramadaan afdalu alcibaadaat, ama soonka la soomaayo waa cibaadooyinka ka ugu qaalisan weeyi, kuwa ugu qaalisan ayaa uu ka mid yahay ee ugu waaweyn. Inay cibaado aad iyo aada u weyn tahayna waxaa daliil inoo caddaynaya ah Ilaahay inuu ku waajibiyey ummadihii oo dhan, in ummadaha dhammaantood lagu waajibiyey inay soomaan. Waxay ku dareensiinaysaa ama aad ka qaadan kartaa sida markaasi soonku uu u qiimo badan yahay ee uu u wen yahay Ilaahay agtiisa. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Idinka waa laydinku waajibiyey, kuwii idinka idinka horreeyey ee ummada ahaana waa lagu waajibiyey. Markaa shaygaa dhammaan dadkii la wada saaraayo ee lagu wada waajibinayo, waxaad dareemaysaa inta uu qiimo uu la eg yahay iyo weynida uu wen yahay Ilaahay agtiisa. Waxayna tusinaya qiimaha bisha Ramadaane ay leedahay ama soonku uu leeyahay inay tahay sababu limakfirati dunuub, sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat, sabab keenaysa in qofka dembiyada uu gelaayo iyo gaabinta ka dhacaysa lagaga dhaafayo. Xilli walba waynu dembaabaynaa. Maalintii baad dembaabaysaa gelinkiisa hore, maalinka gelinkiisa dambaad dembaabaysaa, habeenkii ayaa dembi kaa dhacayaa. Xilli walba waxaa tahay dembiile ama waajibaadkii Alla kuu diray mid aan sidii lagu loo amray aan uga soo baxaynin. Ilaahayna addoommuhu dembiga ay gelayaan markay uga soo noqdaan, Ilaahay waa ka dhaafaa, waanu ka saamaxaa. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoommahaygiyow, waa dembaabaysaan oo dembi baa idinka dhacaya hadh iyo habeen, aniga dembi dhaafi weydiista, waan idiin dembi dhaafayaaye. Marka waxyaabaha keenaya in Ilaahay inoo dembi dhaafo oo dembigii la inagaga tirtiro aynu gelaynay waxaa ka mid ah soonka la soomaayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofka Ramadaan sooma iimaanan billaahi wa bifardiyati sawmi calayh, isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo aaminsan soonkaa Ilaahay uu ku waajibiyey Isagoo ajar ku doonaya oo wuxuu u soomayaa ay tahay Ilaahay inuu ka ajar siiyo. Qofka xaalkiisu noocaa yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqaddama min denbih, dembigii uu galay Ilaahay markaasi waa ka dhaafayaa, waanu ka saamaxayaa dembigiisii hore oo dhan. Soomkaa uu Ramadaan soomay isagoo Allaah rumaysan, isagoo ajar doonaya ayaa lagaga dhaafayaa. Markaa qiime bisha Ramadaan intaasaaba ugu filanba, xataa haddaan wax kale aan loo raadin. Mar kale nebigu waxau yidhi xadiiska markaasi Muslim fii saxiixii uu ku soo wariyey, nebigu wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu waاljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa ramadaana mukafiraat lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iru. Salaadaha shanta ah, jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, qofku wixii uu galay ee dembi ah waa lagu dhaafaa. Salaadaha shanta ah, duhur iyo casar inta u dhaxaysa, salaadda casar markaad tukato waa lagaaga dhaafayaa. Casar ilaa maqrib wixii aad gasho maqrib markaad tukato waa lagaaga dhaafayaa. Jimce iyo ka jimce inta laga gaadhayo waxyaabaha dembigee kaa dhacaya jimcaha kalea lagaaga dhaafayaa. Ramadaan ka bilow ilaa Ramadaanta kale wixii aad gelayso Ramadaanta kalea lagaaga dhaafayaa. Markaa dembiyada dhacaya in lagu dhaafaayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mid ah qiimaha iyo qaayaha bisha Ramadaani ay leedahay ama soonku uu leeyahay in qofka qiyaamaha ay u markhaati furayso. Soomku marag iyo markhaati buu kuu noqonayaa, Ilaahay agtiisa waa kaaga ergeynayaa. Nebigu wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku labaduba addoonka maalinta qiyaamo way u ergeeyaan oo ergey u noqdaan, si Ilaahay naarta uga badbaadiyo jannana uu u geliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay soomkii inuu hadlaayo oo uu odhanaayo: rabbi manactu altacaama waasharaaba waashahwata, Ilaahayow waxaan qofkan u diiday haddaan soon ahay inuu cunto cuno, inuu wax cabbo, shahwada iyo naftiisu waxyaabihii ay rabtay oo dhan ayaan ka hor istaagay. Ilaahow ergada aan u noqonayo een shakhsigan iyo qofkan aan u ergeynaayo, Ilaahow ii aqbal, ayuu odhanayaa soonkii. Marka soomka aynu soomayno waa inaynu ogaanno in qiyaamaha uu inoo ergeynaayo oo uu inoo noqonayo erge Rabbi. Qiimaha soomku uu leeyahay waxaa ka mid ah in ajarka aad ka helayso aanu xadidnayn. Camal kastooo addoonku uu qabtaa ajarka uu ka helayaa waa xadidan yahay, oo camalka saalixeed qabato 10 goor baa lagu libilaabi, 700 goorna waa haddana waa lagu sii libinlaabi doonaa. Laakiin soonku waa ka duwan yahay. Nebigu wuxuu yidhi min xadiidi Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: kullu camalin libni aadami lahu ila asiyaam. Camal kasta oo ina aadan uu sameeyo isaga ayaa le, isaguu u sugnaaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ila asawm, soonka mooyaane. Soonka miyaa? Fa innahu lii, aniga ayaa soonka iskale buu Ilaahay uu yidhi, wa ana ajzii bihi, anaana addoonkayga Ka abaalmarinaya. Riwaayo kale ama xadiid kale oo Imaamu Muslim uu wariyeyna wuxuu ahaa: kullu camali ibni aadami lahu, camal kastoo ina Aadan sameeyo isagaa iska leh, yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaagee uu sameeyo 10 goor baa loo libilaabayaa, oo wanaagga qodhee uu sameeyo 10 baa loogu dhufanayaa. Waa nin 10 wanaag la yimi. Waxaa haddana loo sii libilaabayaa buu nebigu yidhi 700 oo goorna waa loo sii libilaabayaa, soonka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anaa iska leh, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Soonka ajarkiisu ajar xadidan ma aha. Ilaahay mooye cid markaasi qiyaasi karta waxa fadli iyo qiimo laga helayo soonka ma jiro. Soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Rabbi. Sidaa darteed ayuu Ilaahay uu isugu gaar yeelayaa soonka anaale, Ilaahay saasuu u leeyahy. Maxaa yeelay qofkani inuu sooman yahay iyo inuusan soomanayn cid garan kartaa ma jirto. Qof kastaa wuxuu moodayaa oo uu u malaynayaa inuu sidiisa oo kale wax cunaayo, laakiin waa sooman yahay, isaga iyo Ilaahay baa is og. Sidaas ayaa soonku uu kaga sarreeyaa oo uu uga qiimo badan yahay acmaasha kale. Abaalmarintiina Ilaahay baa isku gaar yeelay. Abaalmarinta iyo cadiyada iyo waxa lagu siinayaa waxay u kala badan yihiin cidda ku siinaysaa siday deeqsiga ay u tahay ee ay u kala deeqsiisan tahay. Bal ka warran haddii ciddii ay tahayba akramu alakramiin wa ajwadu alajwadiin, cid markaasi ka deeqsiisan ciddii aanay jirin, bal ka warran oo ku tidhi aniga ayaa cadiyo iyo wanaagga ajarkiisa iyo ku siinaya. Dee waxa uu ku siinayaa waxay noqonaysaa shay aad iyo aad u weyn oo u culus oo weynidiisa aan xisaab aan lagu koobaynin. Soomku wuxuu qiimo la yeeshay, soomka waxaa ku jira sabirka iyo adkaysiga noocyadiisii oo dhan. Adkaysigu ama sabirku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood sida ay culimmadu sheegaan. Alsabru calaa daacati illaah, in wanaagga iyo khayrka lagu sabro. Alsabru can maxaarim illaah, waxyaabaha Ilaahay uu mamnuucay ee uu xaaraan ka dhigay in iyadana laga sabro oo uu qofkii ka joogsado. Iyo alsabru calaa aqdaari illaah, wixii Ilaahay kuu qadaray ee kugu dhaca inaad ku sabirto. Awlaaddaadii baad qaar weyday, musiibo iyo markaasi dhibaato kalaa kugu dhacay, xanuun baa kugu dhacay, aqdaarta iyo qadarradaas inaad u dulqaadatood ku sabirto oo aanad calaacalin. Haddaba noocyada sabirka ee saddexdaa ahi soomka way ku jiraan, oo daacadii soomidda waa adigaa ku sabraya, oo xumaantii hadday laqwi tahay, hadday eray xun tahay, hadday markaasi aflagaado iyo wax la mida tahay, hadday xan tahay, macaasida noocyadeedii oo dhan waad ka sabraysaa, waa adigaa iska ilaalinaya. Sidaasi la mida qadarkiina waad ku sabraysaa. Gaajadii baad u dulqaadanaysaa, gaajaa ku qabanaysa waad u adkaysanaysaa, oon baa ku qabanaya waad u adkaysanaysaa, jidhkaagii baa daciifaya, naftaadii baa daciifaysa, waad u adkaysanaysaa. Waa alsabru calaa aqdaar illaah. Marka saddexdii noocba soonka way ku jiraan. Sidaa darteed baa qofka saa'imka ee soomaya uu u noqday qof xaqiijiyey sabirkii. Dadka sabrana Abaalkoodu inaanu xisaab lagu koobi karaynin Ilaahay baa sheegay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabray ee adkaystay ee daacada ku sabray, xumaanta ka sabray, qadarka iyo Allaah wuxuu u qoray ku sabray, waxaa la abaal marinayaa oo ajarka la siinayaa waa mid aan xisaab iyo tirin aan midnaba aan lagu koobaynin. Waxaa ka mid a fadaa'isha soomku uu leeyahay in uu soonku yahay ilaalo qofkii macaasida ka ilaalinaya. Hadday eray xun tahay, hadday cay tahay, waxaba soomku waa kaa ilaalinaya. Waad sooman tahay, isilaali oo waxba ha xaman baad odhanaysaa. Waad sooman tahe, waxaa caayin. Waad sooman tahe, laqwiga iyo hadalka xun iska daa. Markaa soonku waa wiqaayo iyo ilaalo weeyi. Asiyaamu junna. Nebigu waxa uu yidhi soomku waa gaashaan oo macaasidii buu gaashaan ka yahay. Qofku wax caayi maayo, wax aflagaadayn maayo. Xataa hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, wuxuu odhanayaa anigu waan soomanahay. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Ha yidhaahda anigu waan soomanahay, war soomkayga hayga nusqaamin, kula caytami maayo, kula dagaalami maayo. Maxaa yeelay waxaa i ilaalinayo waxyaabahaasoo dhan iga ilaalinaya oo iga xanibaya waa soomka weeye. Marka asawmu junna, soomku waa gaashaan qofka ilaaliya. Waxaa kalou ka ilaalinaya ciqaabka iyo cadaabka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska Jaabir uu wariyey: alsiyaamu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan uu qofku ka gaashaamanaayo oo uu isaga ilaalinaayo oo uu iska xigsiinaayo naarta. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha soomku uu leeyahay in albaab gaara ay ka gelayaan dadka soomani jannada. Albaab u gaaraa jira ragga saa'imiinta a mooye cid kale aanay ka gelayn. Xadiiska Sahal uu warinaayo, nebigu wuxuu idhi: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Waxaa jira albaab jannada ku yaalla oo u gaara ah dadka saa'imiinta ah, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Rayaan, albaabkii cokanaanta. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Dadka sooma ayaa qiyaamaha ka geli doona. Laa yadkhulu fiihi axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayni ka geli mayso. Mar kale nebigu wuxuu yidhi qofka salaadda tukaday ee saaxiibu salaadka ah albaab baa looga yeedhayaa, albaabka salaaddaa looga yeedhayaa. Qofkii jihaadka geli jiray albaabkii jihaadkaa looga yeedhayaa. Qofkii soomi jiray ee soomka ku dadaali jiray albaabkii waxaa looga yeedhayaa Rayaanka la odhan jiray. Qofkii sadaqada bixin jiray albaabkii sadaqadaa looga yeedhayaa. Abubakrin baa waxa uu yidhi: fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Albaabadaasoo dhan qof looga wada yeedhayaa ma jiraa? Oo albaabkii salaadda looga yeedhi, oo kii soonka looga yeedhi, oo kii jihaadka looga yeedhi, oo kii sadaqada looga yeedhi? Nebigu wuxuu idhi waa jiraa, wa arjuu an takuuna minhum. Waxaanan rajaynayaa Abubakarow inaad adigu qofkaa looga yeedhaayo albaabada oo dhan inaad tahay baan rajaynayaa. Qiimaha soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka soomani xataa urta markaasi afkiisa ka soo baxaysa oo calooshii markaa ay madhato waxay samaynaysaa markaasi ur. Urtaas ay samaynaysaa cadarka miskiga waa ka udgoon badan yahay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ee ay sababayso calooshaa madhan ay sababayso, waxa uu ka udgoon badan yahay buu nebigu yidhi Cadarka miskiga la yidhaahdo waa cadarada cadarka ugu udgoon weeye. Culimmadu waxay ka hadlaan qofka mujaahidka ah ee shahiiday dhiigga ka baxa iyo qofkaa sooman afkiisa urtaa ka soo baxaysa, keebaa markaasi wanaagsan? Waxay culimmada qaar yidhaahdeen, sida markaasi Ibnuljamaaca iyo Ibnu Xajar, urta qofka saa'imka ah baa ka qiimo badan qofka shahiidka ah ee Ilaahay dartii u dhintay iyo jihaad uu ku jiro dhiiggiisa urtaa markaasi qofka saa'imka ah ka qiimo badan. Sababtu waxay tahay, nebigu markuu dhiigga qofka shahiidkaa uu sheegayey wuxuu yidhi: riixuhu, urta dhiiggaasi uu bixinayo, waa riixulmiski, waa cadarka miskigaa urtiisa oo kale ayuu nebigu yidhi. Markuu qofka saa'imka afkiisa urta ka soo baxaysa udgoonkeeda uu nebigu tilmaamayeyna wuxuu yidhi: adyabu min riixi lmiski, waxay ka udgoon badan tahay urta markaasi miskiga, way ka udgoon badan tahay. Halkaasaa laga qaadanayaa ayaa ay yidhaahdeen. Haddaba markaynu ogaanay fadhigeennan iyo kii hore fadaa'isha bisha Ramadaani ay leedahay ee uu soonku uu leeyahay, waxaa muhima inaynu juhdi fara badan aynu soomkeenna gelinno oo aynu ku dadaalno oo aynu ka fogaanno wax kasta oo soomka inaga nusqaaminaya ama soomkeenna waxyeelaya, si aynu ajarka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa markaasi aynu helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeen Ilaahay markaasi inuu dhaafo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Inahaasaanan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma bixamdik, astaqfiruka waatuubu ilayk.